Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yacquub Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaystay inaan kuu soo gudbiyo maadadan loo yaqaano drug calculation. Maadadan ayaa waxaan arkay in badan in ardada dhibaato isku qabaan marka la joogo exaamaad iyo wax noocaas in ay sameeyaan ay rabaan. Exaamaadka inta badan waa la isku weydiiyaa su-aalahaas. Haddaad shaqada sida isbitaalada aada aadidna, in badan waad arkaysaa su-aalo noocaas oo ku hortaagan. Waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo maadadan drug calculation loo yaqaano sida ay tahay iyo waxyaabaha laga rabo iyo saad u samaysan lahayd calculationkeeda. Maadadan inta badan waxay leedahay qaabab kala duwan. Mar waxaad arkaysaa bukaanka kg-giisa oo lagu siiyey iyo tirada aad bukaanka kg-giisa aada ugu dhufinaysid oo haysatid ama laguu sheegaya. Labadaas shay unbaa lagu siinayaa. Waxaa lagu leeyahay intaasoo ml c. Tusaale ahaan, bukaan baa lagu leeyahay ceftriaxone baa lagu leeyahay, kg-giisa waa 60 kg. Maxaa la dhahayay, 100 baad ugu dhufanaysaa ama 80 aad ugu dhufanaysaa baa sidaas baa lagu sheegay. Waxaa rabtaa inaad biyaha aad siisid, laakiin powderka lama siinayo bukaanka. Powderka ma siinaysid, biyahaad siinaysaa. Biyaha waxaa la rabaa inaad diluted aad ka dhigtid. Dilutedkaasi marka imise ml ayay noqdeen, intaasaa laga rabaa. Waxaan ka faa'iidaysan karaa dhammaan dadka iibiya farmasiyaha ama dadka ku shaqeeya xarumaha caafimaadka. Maadadan si zaa'id ayay u anfacaysaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad wax uun aad ka faa'iiday, asxaabtaada la wadaag videogan, bal u share garee, ha arkaan ayagana. Maadadan waxaan isku dayaynaa maalin walba in aan soo gelino hal video, ama 2 maalin kadib ama hal maalin kadib. Waxaan inaga rajaynayaa inaad na dhiirigelin doontaan, aadna dhihi doontaan nin hore u socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.